Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala iskale. Nin ayaa gurigiisii soo dhex fadhiistay. Markaasuu gurigiisii kor iyo hoos u eegay. Wuxuu jeclaystay gurigiisii inuu wax ka bedelo, ama wuxuuba jeclaystay gurigii inuu iskaba iibiyo gebigiisaba, maadaama in badan ku noolaa uuna yaro dhibsado u karahsaday, maadaama in badan uu guriga ku noolaa. Markuu gurigiisii wuxuu ugu yeedhay nin dilaala oo gurigiisan qora oo suuqa geeya oo iib geeya si guriga iska iibiyo. Markaasuu ninkii dilaalka wuxuu qoray gurigan sifooyinkiisa, inuu beer leeyahay, inuu meesha lagu dabaalan leeyahay iyo waxyaalo badan oo gurigan ammaantii uu lahaa oo dhan buu qoray uu u gudbiyey si suuqa u gaadhsiiyo. Waxaa cajiiba, ninkii dilaalka markuu qoray arrinkii ee uu dhammaan diiwaangeliyey, ayaa ninkii guriga iska lahaa ee rabay inuu iska iibiyo ayaa ninkii dilaalkii wuxuu ku yidhi: "Bal horta waxaad qortay igu dul akhri." Markaasuu ninkii wuxuu akhriyey gurigan inta shay uu leeyahay, inta wanaag uu leeyahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Waa cajiib, ma guriga noocaasa ku dhex noolahay? Wallaahi maba ogeynba gurigan waxaas yani wax loo yaqaano wanaaga uu leeyahay." Yani dabcan uu ku dhex jiray gurigan oo uu ku dhex noolaa, laakiin haddana waxaa cajiiba inuusan macaankaasi iyo waxyaalaha gurigaas uu leeyahay uuna u dhadhamayn, uuna raadinay guri kale inuu ku noolaado. Hadalkaasi iyo qisadaasi nin sheekhan ka faa'iidaystay. Waxa ugu weynan ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan in nimcooyinka aynu haysanno, hadday caafimaad tahay, hadday risiq tahay, hadday carruur tahay, hadday wax kasta tahay, aynu mar qaarkood aynu tirino si aynu Ilaahay subxana watacaala ugu xasuusanno wanaagga iyo khayrka Ilahay subxana wataala ina siiyey. Haddii aad nicmada iyo galada Ilahay ku siiyey aad xasuusan weydo oo aad xusi weydana, waxay ku kalifaysaa inaad aadba ilowdaba inaad waxba haysan, aad tidhaahdo: "Anu maxaan hayaa? Halkan aan ku noolahay, eber baanahay." Aad Ilaahay subxana watacaala galadiisa aad ilowdo. Marka hadalka oo kooban wuxuu yahay, Ilaahay subxana watacaala nicmooyinkana siiyey marka qaarkood inaynu xusno, aynu sheeg sheegno. Waxayna si toosa waafaqsan tahay aayadda suuratu Duxa ay ku dhammaato oo ah: "Waamaa binicmati rabbika faxaddith." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.